Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: Duqa Muqdisho oo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga kala hadlay amniga Muqdisho iyo howlgallada ka socda labada Shabeelle. Faahfaahin kasoo baxaysa israsaaseyn khasaare dhalisay oo xalay ka dhacday degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Kenya oo sheegtay inay dhaqan gelisay heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamad ku taalla UK oo nin Soomaaliya ku xukuntay xabsi daa'in. Soomaaliya iyo Turkiga oo Ankara ku kala sixday heshiis is-afgarad ah. Ciidanka Puntland oo howlgallo ka bilaabay buuraha Galgala ee gobolka Bari. Iyo Mareykanka oo sheegay inuu taageero siinayo kooxaha dimuqraadiyadoonka ah ee Hong Kong. Waa subax Khamiisa, 28-ka Nofembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena subax oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga kala hadlay ammaanka magaalada iyo howlgallo ka socda labada Shabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabduqaadir Maxamed.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xarunta degmada Daynile waxa uu kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, isagoo kala hadlay xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulanka amniga caasimadda oo toddobaad markaasi la qabto ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Cabdulaahi Gaafo oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka NISA, kana mid ah dadka kasoo jeeda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray xagga amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo xusuus mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo kala duwan ay ka wadeen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda waxa uu ku ammaanay howlgallada kala duwan oo ay ka fuliyaan guud ahaan dalka, kaas oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in saraakiisha looga baahan yahay haddii culays amni uu soo wajaho magaalada Muqdisho in ay dhankooda qeyb weyn ka qaataan.
Magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah. Maantay fursaday noo tahay inaan raggiinnan aan halkaan kula qadayno. Ballankeennu wuxuu yahay haddii culaysyo ay yimaadaan oo amniga gudaha culaysyo ku yimaadaan inaad garab u noqotaan hay-adaha ku shaqada leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa todobaadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo dhowr mar ku celceliyey in markaasi ka maamul ahaan ay diiradda saari doonaan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo dardaarno kala duwan u jeediyey gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ciidamo gaar ah geen doonaan wadooyinka laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo sugaya amniga. Waxaana xusid mudan in todobaadii lasoo dhaafay tiro ka dhowr jeer ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka fuliyey magaalada Muqdisho.
Wararka laga helayo degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay israsaaseyn u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan maamulka degmada iyo sidoo waa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku wada sugnaa degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku ay sheegayaan in israsaaseynta ay dhex martay askari ka tirsan ciidanka maamulka degmada Warsheeq iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale Yaasiin Geedi oo la sheegay in shalay gelinkii dambe uu gaaray degmadaasi. Dad ku sugan degmada Warsheeq ayaa warbaahinta u sheegay in israsaaseynta ay timid markii askariga iyo gudoomiye ku-xigeenka uu muran soo kala dhex galay, murankaasoo ilaa iyo hadda aan la faahfaahin waxa uu ahaa, sidaasna ay ku timid israsaaseynta. Waxaa lasoo sheegayaa Yaasiin Geedi iyo askariga israsaaseynta ay dhex martay labadooduba uu soo gaaray dhaawac, kuwaasoo loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada. Maamulka degmada Warsheeq ayaana faahfaahin ka bixin dhacdada ka dhacday degmada Waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamo ilaalo uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yaasiin Geedi ay xabado ku rideen qaar ka mid ah ciidanka nabadgelyada ee degmada, taas oo keentay in xaalad dagaal ay magaalada gasho, inkastoo haddana ay ku baxeen maamulka degmada. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in saaka xaaladdu ay degan tahay. Faahfaahin buuxda wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka degmada Warsheekh kama aanay bixin. Waxaa sidoo kale la ogeen sababta uu guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu u tagay degmada Warsheekh oo ka tirsan isla gobolkaasi. Dowladda waddanka Kenya ayaa dhaqan gelisay heshiiskii dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay dhaqan gelisay heshiiskaas oo u dhexeeyay labada dowladood, kaas oo ku saabsanaa isu socodka labada dhinac iyo sidoo kale fududeynta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cali Xasan.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, kaas oo u muuqday in lasoo gaarsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa lagu shaaciyey in Kenya ay dhaqan gelisay heshiiskii ay dhowaan wada galeen madaxweynayaasha labada dal. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in heshiisyada ay ka mid ahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho oo markii hore ay mari jiray magaalada Wajeer oo dadka ay dhibaatooyin badan ku qabeen. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa marka hore dalkugalka Kenya ka qaadan jiray marka ay tagaan dalka Kenya, taas oo Kenya ay hore u joojisay. Kenya ayaa rajo waxay ka muujisay in Soomaaliya ay dhankeeda dhaqangelin doonto heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War la helayo ayaa waxay sheegayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ee duulimaad toos ah ku tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo markii hore ay sii mari jireen magaalada Wajeer. Heshiiska labada madaxweyne oo dhacay 14-kii bishan Nofembar ayaa waxaa xilligaas shaki ku aadan in ay labada madaxweyne ka wada hadleen arrimaha muranka badda ka muujiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood, walow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in aan laga hadlin arrimo la xiriira badda, islamarkaana dacwadda badda ay go'aan ka gaari doonto maxkamadda ICJ.
Maxkamad ku taalla waddanka UK na waxa ay xabsi daa'in ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed Mahdi Maxamuud oo ah nin Soomaali ah oo isku dayay inuu dilo saddex ruux oo uu ku jiro askari ka tirsan booliiska Britain ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah. Booliiska UK ayaa sheegay in uu weerarkaasi u adeegsada toorey, islamarkaana uu ka dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taalla magaalada Manchester. Mahdi Maxamuud oo 26 sano jir ah ayaa toorey la dhacay lamaane wada socday, kadibna waxa uu weeraray askari lagu magacaabo Lee Valentine oo ka howlgalayay Manchester Victoria dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Garsoore ka tirsan maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka sida uu dhacay, isaga oo sheegay in Mahdi oo deganaa xaafadda Chatham House Hill ee magaalada Manchester uu dilay ama uu weeraray saddexdaasi ruux. Waxaana uu yidhi: "Waxaa adiga oo si degan ugu dhex socda goobta tareenada laga raaco aragtay lamaanaha, kadibna waa dabad raacday, waxaad la soo baxday mid ka mid ah tooreeyahaaga, waxaadna ku weerartay labada ruux. Waxaad weerartay adiga oo damacsan inaad disho," ayuu yidhi garsooraha. Waxaa horey loogu sheegay in 11 sano oo xabsi ah lagu xukumi doono kadib markii uu qirtay saddex nuuc oo dembi ah oo dhammaantood la xiriira iskuday dil iyo falal argagixisanimo, taasoo maxkamadda keentay in ay xukun xabsi daa'in ah ku riddo. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ku kala waa Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ku kala sixdeen heshiis afgarad ah.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay dhigiisa waddanka Turkiga magaalada Ankara, iyaga oo kala sixday heshiis sare loogu qaadayo heshiiska iyo waxwadaagga labada wasaaradood. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa, waxaana ay u adeegayaan heshiiskaasi danwadaagga dhinacyada kala duwan. Heshiiska is-afgaradka ay kala siixdeen labada wasiir ayaa waxa uu ku salaysan yahay iskaashiga tababarka diblomaasiyiinta labada dhinac, isdhaafsiga xogaha iyo dukumentiyada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo in safaaradaha labada dowladood ay si dhow u wada shaqeeyaan. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa taageero u muujisay kooxaha dimuqraadiyadoonka ah ee Hong Kong ee ku guuleystay doorashada ka dhacday waddanka Hong Kong, waxaana Mareykanka uu sheegay in muhiim ay tahay in la garab istaago kooxahan oo qeyb ka mid ah ay bilihii lasoo dhaafay banaanbax isbedel doon ah ay ka sameynayeen waddankaasi. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay islamarkaana taageero caalami ah oo u fadinayo xisbiga dimuqraadiyadoonka ah ee Hong Kong ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka lagu yidhi: Mareykanka waxa uu garab taagan yahay islamarkaana uu ayeedsan yahay natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Hong Kong ee uu ku guuleystay xisbiga dimuqraadiyadoonka ee Hong Kong, waxaana uu dhinaca kale ku baaqay in la joojiyo banaanbaxyadii lagu dalbanayay isbedelada. Warka subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa warkeennan. Cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.